Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maxaa ka cusub Champions League? Kulamadii caawa, Liverpool awood leh aa caawa daawanay. Liverpool caawa la arkay Liverpoolshii la yaqaanay oo saxda ahayd waaye. Guushii Arsenal, rikoorada si socdaan ilaa ay Max Dowman. Maxaa laga diiwaangeliyay xitaa kulankii Bayern Munchen iyo nadiga PSG, ilaa kulankii Juventus, ilaa kulankii Tottenham Hotspur? Saaxiib Sara leegta ilaa seerta. Haddaynu ku bilaawno kulankii maanta ugu horreeyay, Arsenal ayaa maanta ciyaartay Sparta Praha. Wuxuu ahaa kulan cajiibaha. Arsenal ayaa ku adkaatay 3 gool iyo 0. Weli waxaa leeyahay Arsenal waxay tahay haatan koox ku socoto badis, ku socoto clean sheet, xitaa haddii Michael uu kala badextaa saxdiisa. Arsenal waaye. Arsenal ayaa waxa leeyahay haatan waxay sii wadataa rikoorkeeda Champions League, ayagoo xitaa ah leeyahay haatan kuwo weli la axtaa in lagu tuuro shoot, xitaa in gool laga dhigay xitaa Arsenal waa ladahay. Xitaa maanta Arsenal Bukayo ayaa noqda haatan xidigii ugu horreeyay ee Ingiriisa taariikhda kubadda cagta cayaaro Champions League afar kulan oo away ah, haddana ku dhahayaba kulan kasta gool, kulan kasta gool. Waa ever leeyaba. Haatan Bukayo ayaa noqday xidigii ugu horreeyey Champions League cayaaro afar kulan oo away ah haddana soo dhaliyo min gool. Kulan kasta wuxuu leeyahay away aadaya gool, away aadaya gool. Xitaa maantay Arsenal waxaa kor sameeyey Max Dowman, ever taariikhda, ever taariikhda xidigii ugu da'da yaraa ciyaaro Champions League. Keliya ninkan waxaa leeyahay waxaa ka da'yaraa, macnaha waxaa leeyahay keliya waxaa leeyahay waxaa hayar ka haystay xidig lagu magacaabo Yusuf Moukoko oo u ciyaaray nadiga Dortmund. Kaasa wuxuu ahaa xidig ku ciyaaray 16 sano iyo 108 maalmood ayuu ku ciyaaray. Waxaa asaga waxaa ka weynaa Lamine Yamal. Macnaha Moukoko wuxuu ahaa xidigii ugu da'yar ciyaaro Champions League, balse maantay waxaa jebiyey Max Dowman oo ku ciyaaray saddex iyo ku ciyaaray 15 sano iyo 308 maalmood. Ever taariikhda wuxuu noqday xidigii ugu da'da yaraa ciyaaro tartanka Champions League. Caab wax isku qoray Max Dowman. Waa tii laayay haddii hal kulan meel ka ciyaarsiiyo uu garoonka waxaanayaa mid adkaado, haddana ku guuleysto kii ugu dheer ciyaaro Champions League. Xitaa maanta Arsenal waxaa la arkayay David Raya oo micnaha sameynayay micnaha dhiirigelin xigto Arsenal, hadduu ahaan lahaa Max Dowman, hadduu ahaan lahaa Herman, waa laba daayir waaye Andre Herman. Micnaha waxay ahaayeen maantay xidiga cayaar Champions League. Arteta wuxuu ku leeyahaba xitaa kuwaana garoon gelinaya, xitaa kusoo bilaabaya Ethan Nwaneri, xitaa kusoo bilaabaya leeyahay, xitaa kuwaa soo gelinaya. Still wuxuu leeyahay waxaa ku adkaanaya 3 gool iyo 0. Weli clean sheet waa, weli clean sheet waaye. Ciddan in gool laga dhaliyo waxay qaadan leeyahay maalmo, sanado xitaa qaadan kartaa. Xitaa wada Arsenal waxaa leeyahay xitaa haatan koox cayaartay 12 saac kubadda cagta, misena weli xitaa hal gool laga dhalayahay. 12 saac ciyaareen ilaa haatanna waxaa leeyahay Arsenal xitaa gool waa laga dhalayahay. Xitaa waayahan way saaran tahay. Hay marka ulahay haatan waxay ciyaareen 12 saac, still waxaa lagu lamaanayaa haatan Saliba, Gabriel. Haddii labadooda keeno, xitaa lagu soo daro Max Dowman iyo Ethan Nwaneri iyo Andre Herman iyo, still waxaa leeyahay waxay ahaanayaan kuwa daafacanayaba, shabaqooda daafacanayo. Xitaa Arsenal maanta waxaa kor sameeyey Mikel Merino, laba lee gool, laba gool. Waxaa leeyahay haatan bal qiyaas xidig cayaaro lix toddoba cayaaro oo macnaha qadaxa abuura leeyahay, haddana waxaa leeyahay garoon loo soo geliyo inuu yahay burburi lambar lixa leeyahay, ayaa noqonaya haatan mid ku dhahay waxaa ciyaaraya lambar 9. Micnaha ninkan waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan lix toddobaa leeyahaba. Sidee loo maxaa waxaa leeyahay loo joojin karaa xidig loo soo geliyo, micnaha lagu abuurtay inuu ciyaaro lambar 6 ciyaaro, haddana muujin inuu yahaba lambar 9? Micnaha lixda kala wareeji, sagaal lee waaye. Lambar 6 aa kala wareejinaysaa, sagaal la waayno. Still wuxuu leeyahaba laba lee gool Mikel Merino. Haddii xitaa la waayo Gyökeres, Merino wuxuu leeyahay anaa gool dhalinayaba. Marka Arsenal waxaa leeyahay haatan waxay tahay xidig xitaa waxaa leeyahay haatan lambar 6 ciyaarayo, lagu soo bilaabayo, la geenay afar ku ciyaarayo lambar 9. Arsenal ayaa haatan ah qarniganba, qarniga Arsenal xitaaba haatan koox wada ciyaartay afar kulan Champions League, haddana ay ku leeyihiinba afarta kulanba waynu adkaanay, waxaynu baxnay shabaqa gaarin. Macnaha waxaynu ciyaarnay Afar kulan Champions League waxaa leeyahay hadda noqta leeyahay haatan kooxda kubadda cagta Ingiriiska la yaaba, waa kooxdii ugu horreysay Ingiriiska la yaaba oo dheesho qarniga 21aad afar kulan oo Champions League, haddana ku dhahayaan waxaa diiwaan gashanay inaan wada adkaano, haddana waxaa diiwaan gashanay xitaa in hal gool xitaa dad ka dhalayn. Waxay la ciyaareen Bilbao, waxay la ciyaareen Olympiacos, waxay la ciyaareen Madrid, Atletico Madrid, waxay la ciyaareen Slavia Praha. Maanta la ciyaareen, still waxay kuleeyihiinba waxaynu cayaarnay afar kulan, waxaynu adkaanay afarta kulan, waxaynu ka baxnay clean sheet, waxaynu ahayn kuwada guuleystay. Sanadkan Arsenal il iyo dhaawac xitaa haddaa xitaa gelsi xitaa waxay ku leeyihin dhaawac xitaa ka imaanayna. Ma maanta Arteta garoon soo geliyey Andre Herman, soo geliyey Max Dowman, haddana ku dhaawac ku baxay clean sheet, 3 gool iyo 0. Fantastic waaye. Dhinac kaleeto Liverpool ayaa caawa garaacday Madrid. Waa la filayay cayaarta markay maraysay 20 minute, waxaan aniga aamin inay caawa adkaanayso Liverpool. Stillna Liverpool caawa waxaa gool siiyey Mac Allister. Hana iloobin seasonkii horeeto ama sanadkii horeeto isla asaga wuxuu ahaa nin ka dhaliy gool ka dhaliyay Madrid. Haddiiba la yirahdaba waxaa loo baxaa Madrid, wuxuu leeyahay waxa ahaaba adiyaa goolka Mac Allister. Liverpoolshi caawa la arkay, Liverpoolshi saxda ahayd oo la yaqaanay waaye. Ma raacin kartaa isbuucan Axadda City? Ma raacin karaan isbuuca shalay? Muxuu dhahay muxuu dhahayba? Waxaa rabnaa haatan inaan sii yeelano yoolkeena, inaan sii wadno bandhigeena, inaan muujino awoodda aan leenahay. Maxaa waxaan rabnaa in adkaano. Xitaa caawa Allister ayaa u dabaaldegay qaabkii Trent Arnold kursigaada fadhiyey oo Madrida waxaa loogu dabaaldegay qaabkiisii, shumisaa loo raaciyay. Waxaa la afaarahaagi waaye. Inta waxay tahay godka naarta, inta waxay tahay Anfield. Xitaa caawa waxaa ku camalaya jamaahirta Liverpool xidigaa lasoo gelinayay, lasoo kicinaya. Waxaa la yaaba waxaa loo muujinayay annaga waxaa jecelnahay Liverpool. Lagu qaban taageerasha way shuminayaan, waxay leeyihiin aniga waxaan nahay Liverpool. Xitaa caawa waxaa noqday xidig banaanka iskeenay. War habeen kasta ciddaan Real bis u balamiya, Real bis u balamiya. Xitaa caawa waxaa cayaaray Conor Bradley oo xitaa caawa jeeb gashtay Vinicius. Wuxuu leeyahay Vini yaa la dhahaa halka wuxuu yahay, halka waxay tahay godka naarta, cidda waxay tahay Anfield. Waa imaanaysaa, waa ciyaaraysaa, waa baxaysaa. Real maxay dhahan? Bernabeu ku ciyaaraysaa 5 daqiiqo, halka waxaa ku baxaysaa adoo laga adkaaday, lagu garaac. Laakiin caawa waxaa leeyahay still waxaa maqan ninkii booska looga qaaday Trent oo ahaa Frimpong, balse caawa waxaa muujiyey inuu yahay nin sax ah, booska u qalmo Conor Bradley. Xitaa caawa markii lasoo gelayay Arnold waa lagu orinayay, waxaa lagu bedelay xitaa Tchouameni. Haddana wuxuu ahaa xidig la dhahayay lagu orinayay, macnaha weji fiican ma u sameynin. Inkastoo laakiin ciyaartoy Liverpool ay xushmeynayeen, ay soo dhaweynayeen, haddana wuxuu ahaa mid caawa laga adkaaday. Dhinac kaleeto caawa waxaa la garaacay naadiga PSG. Kooxda haysato Champions League ayaa caawa waxaa garaacday naadiga Bayer. Laakiin waa la ogaa Bayer ayaa ilaa haatan ah koox aan laga adkaanin hal kulan, xitaa beri, xitaa horyaalka Jarmalka, xitaa bukaalka, xitaa Champions League, xitaa Bundesliga. Waxay tahay hal koox oo laga adkaan waqti xaadirkan. Maanta waxaad dhahayay, shal waxaad dhahayay PSG ugu dambeyn ma soo abdiri doontaa yoolka iyo heerka macalin haatan Kompany? Laakiin caawa ma dhicin, 2 gool gool wal. Laakiin caawa Rose la siiyey xidiga Diaz intuu dhaawacay Xakiimi. Xakiimi ayaa dhaawac uga baxay garoonka. Waxaa kaloo dhaawac uga baxay Cusmaan Dembele. Cusmaan wuxuu uga baxay 5 daqiiqo, halka Xakiimi uga baxay 4 5 daqiiqo. Marka caawa waxay ahaayeen ayagana kuwa la garaacay. Laakiin PSG ayaa caawa sameysay 400 oo baas aa lagu sameeyey caawa naadiga Bayer, laakiin guul ma gaarin. 400 oo baas aa lagu dhamaystiray naadiga caawa Bayern Munich. Walow Rose Bayer oo Rose qabta, xitaa PSG waa awood micnaha ka badiyaanba. Waxay la yimaadeen 70% la yimaadeen, kuwa waxay la yimaadeen 9. Haddana waxaa waxay samaysay 400 oo baas, haddana waxaa leeyahay guul ma israacin. Dhinac kaleeto xitaa caawa waxaa la hakiyey Juventus. Juve ayaa weli ahaatan naadi aana guulaysan Champions League, wax guuli mootaanba. Waxay wataan saddex bareejo iyo hal guuldaro weli. Xitaa haddii macalin loo keeno Juventus waxay tahay naadi aan weli adkaanba.
Xitaa caawa waxaa adkaatay naadiga kubadda cagta ee Spurs, 4 gool ay ku adkaatay caawa Spurs. Waa raaxaysan ayagana, 4 gool Copenhagen ay qabteen, beerka ay caad u garaaceenba 4 gool. Weli waxaa gool ilmado daafaca naadiga Spurs. Xitaa caawa Roos ay qaateen, hadal kusoo adkaadeen 4 gool. Insha Allah saaxiib baro ina fiisi dheereeyo intaas isku kabinayaa. Waa inoo biri subax wax alla wixii laga dhaho kulmadii caawa Champions League.